بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن دينار عن قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 49 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت الثالث من شهر الله المحرم عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 49aad ee majaalista dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Lafi ma fi saaxayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, 3da bisha Muxaram, shahrullaahi almuxaram, 1439ka hijrada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caawa waa 3 bisha Muxaram oo bisha koobaad oo islaamka ahna oo taarikhda hijriga ahna waxaa weeyaan waa bisha koobaad 1439ka hijrada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Marka maalintuu nabigeenna ka soo hajiray magaalada Madiino, magaalada Maka ka soo hajirooda, magaalada Madiina nabigeena imaaday calayhi salaatu wasalaam, oo ku soo degay masjidka Quba meesha hadduu ku yeela oo Bani Camar bnu Cawf ay degnaayeen oo saldhig u ahayd, waxaa laga joogaa 1438 sano ayaa ka soo wareegtay. Sanadkii kun soddon iyo sagaalaad, 1439aad ayaa hadda habeen hore, xalay maa habeen hore bilowday, waana bisha waa la arkay oo bisha meelabaa laga meelaha laga soo sheegay. Oo calaa hada asaas culimada in badan oon meelaha badan oon akhriyay waxay leeyihiin habeenka ay soo gelaysa jumcada, ay soo gelaysa maalinta jumcada ayaa taasucad noqonaysa, sagaalaad noqonaysa. Maalinta sabtida ahna waxay noqonaysaa Cashuura. Waa maalinta Ilahi subxana wa tacala uu badbaadiyey Nabi Muuse iyo qowmkiis uu ka badbaadiyey Fircawn iyo jundigiis ilah ka badbaadiyey subxana wa tacala, Fircawnna uu halaagay. Marka bishaas ayaa Ilahay noo bilaabay subxaana wa tacaala, waxayna ka mid tahay min alashhur xurum oo min ashhur xurum bilaa xurmada lah, falaa tadlimuu fiihina anfusakum uu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu ay ka mid tahay weeyaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda in caawa cashirkan uu yahay cashirka 49aad, sanadkana uu hadda bilow yahay 39aad. Sidoo kale waxaa munaasabo ah in 2 sana Ilahay fadliga subxaana wa tacaala oo xiriirta duruustii xadiidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam uu laba jirsaday oo 2 sana oo kaamil ah ay noo dhammaatay, oo caawa taqriiban habeenka aan bilownay waxay ahayd 4ta bisha Muxaramay ahayd. Caawana maxay tahay? 3da bisha Muxaram 1436ka hijrada nabigeena, 37ka hijrada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam ayay ahayd. Taariikh 4 bisha Muxaram 1437ka hijrada nabigena alai sl slam. Sanadkaas 37da saasuu ku dhammaaday. Duruus badan baa Ilahay nuwaafij subxaana wa tacaala. Soddonkii sanadkii 38kana Ilahi subxana wa tacaala wuu noo dhameeyey, ayadna habeen hore habeen ka horreeyey ayuu ku idlaa. Isna wax badan buu Ilahay subxana wa tacala noo dhameeyey, oo kutubihii aan soo marnay arbaciinka ayaa Ilahay noo yeesiray subxana wa tacaala. Matn Abi Jamra ayuu Rabbi noo yasiray subxaana wa tacaala. Kadibna Ilahay wuxuu noo yasiray matn Alcumda lilimaam Almaqdisi. Saddexdaas kitaab ayuu Ilahay muddo yar oo kooban nooga dhameeyey, aad u fudud weliba. Kadibna waa tii imtixaan la sameeyey, dad taqriiban 50 iyo dhowr ah ayaa imtixaan ka qayb galay oo shahaado lagu guddoonsiiyey, imtixaan adag laga qaaday amaba fudud si aad u aragtaanba. Kadibna waxaan dib u bilownay mustawihii labaad oo kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah ayaa muddo dheer aan ku qaadanay oo runtii muddo badan naga qaatay, waad garanaysaan. Kadibna kitaab yar oo fii aadabi alab alcilmi oo 17 cashar ahaa ayaan isna dhexda gelinay, oo ahaa.
Tadkirat Saamic Almutakalim, kitaabkii Ibnu Jamaaca u lahaa caleyh raxmat ullah, ayaan isna dhexda soo gelinay. Kadibna kitaabkan Alwaafi maa fi Saxiixayn oo u dambeeya muxuu ahaa tirmigan amaba mustawahan u dambeeyo ayaa hadda Ilaahay subxana wa tacala uu bartamaha noo gaarsiiyey, oo 1000 in ka badan aan caawa marayna bifadli caza wajal. Ilahay baa ku mahad subxaana wa tacaala, waana wax aad u weyn. Waxaadna ogaataan, ikhwat alkiraam, axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam warnaantan ay waran tahay iyo helitaankan maanta saan loo helay, culimadanagii ma ay helin. Iska dhaaf dad kale, culimadanagii, culimadii oo muxuu ah hadda dhow soo gaariyo, qaar ay nool yihiin, ma ay helin. Maan dhaweyta waxaan la soo raacay diyaarad nin sheekh ah oo culimada Soomaaliyeed ragga ugu da'da weyn hadda nool ka mid ah, 87 sano ayuu jiraa. Ninka isaga ah ayaan diyaaradda intaan isla saarnay Mandheere ilaa halkan, 2 saac ee diyaaradda cirka soo jirtay. Labadaas saac ayaan marka ka waraystay cilmiga habka loo baran jiray iyo sidii xaaladda ay ahayd iyo dowrka iyo wax uu ka yaqaano in ama uu iga faa'iideyn karo axaadiista nabigeena sidai ay ahaan jireen. Wuxuu ii sheegay sheekha, Sheekh Cabdicasiis Xaaji Cumar ayaa la yidhahdaa, waa culimada hadda la baxday culamaa Ahlusunna Waljamaca ama ashaacirada loo yaqaano, waa taqaanaan berigii munaadarada lagu qaban jiray Jaamiya Mosque 203 mis 202 may ahayd meelahaas, wadaadadii muxuu aha masjidkan ka socday iyo wixii ku xirnaa iyo culimadii 12 ka socotay, labadii sheekhoo kale hogaaminay ahaayeen, sheekha iyo isaga Sheekh Cabdicasiis. Marka sheekh anaguna u ah wuxuu noo soo dhigay, jazahu Allahu khayran waxafidahu. Marka waan waraystay. Marka waxaan ku yidhi, "Sheekh, bal ka warran cilmiga se usoo habka uu yahay iyo mashaa'ikhda iyo culimadii." In badanuu iga warramay oo raggii isaga shuyuukhdiisu ahaa, cilmiga siduu u koobnaa, culimada Soomaaliyeed waxay baran jireen aan weydiiyey. Marka wuxuu ii sheegay marka culumta la baran jiray wuxuu ahaa cilmu naxw walsarf walbalaaqa, cilmi luga alcarabiya oo aad muxuu ahaa xoogga loo saari jiray. Cilmiga labaadna wuxuu ahaa cilmi alfiqhi shaafici ayuu ahaan jiray ilaa minhaajka iyo un shuruuxdiisa oo dhowr haddii la heli karo. Intaa waxaa weheliya uu ii sheegay sheekha xafidahullah in la baran jiray cilmiga la yidhaahdo tafsiirka, oo weliba tafsiir Jalaaleyn xoogga la saari jiray, mantiqa iyo caruudkana mutuun yar yaraa laga heli jiray. Mas'alada la yihahdo usuul fiqi baabkiisa maba oolinba. Axaadiista nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu leeyahay sheekh la dhihi jiray Sheekh Hebel Abaajamra, waxba axaadiid yaqaana waqtigu dalabkaan bilaabayo, cilmigaan bilaabayay, wax axaadiisba loo doonta sheekhaasoo Sheekh Abijamre loo yaqaan, waa kitaabkii labaadoon soo akhrinay, Abaajamre loo yaqaan ayaa loo xiriirsan jiray. Markaasaa wuxuu i weydiiyey sheekha intaan warka wadnay, wuxuu yidhi, sheekhiina Sheekh Maxamed Macali Khayr raximahullah oo muxuu aha Bukhaariga Muslimka noo dhigay ayaa wuxuu yidhi, waxaan aad ula yaabanahay Sheekh Maxamed Macalin Khayr. Waan maqlo yidhi, ninkaas maan arkin. Sheekh Maxamed Macalin Khayr meesha uu axaadiista ka soo bartaan garan waayo yidhi, meel aan la aadaan garan waayo, meel aan la aad iyo meelaan u doonan dhahay Sheekh Maxamed Macalin Khayr intuu ka soo bartay. Ila galbeed wakhtiga la joogayna waa muxuu ahaa waa naqaanay cilmiga yeelay. Markii muxuu ahaa koonfur ilaa muxuu aha waqooyi iyo dhan walbana waa naqaanay, Kenya iyo ayada haba sheegin dee baabkeeda maba jirinba. Marka wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Macalin Khayr meel uu ka soo bartay axaadiista cilmi laduni iyo meeluu yahay ma aqaano yidhi intuu qoslay sheekh. Marka waxaan ku yidhi, sheekh, kulleyba carabahaas iyo meelahaas soo aaday, Yaman iyo meelahaas sheekh mari jiray. Nin xafaadu ah, yani xifdiga wuxuu ku ahaa markuu xadiidkan sheego wuxuu sheegayaa atraafta xadiidkaas iyo axaadiista isku macaanid ay yihiin iyo axaadiista tacaarudka loo moodi kara ayuu ka soo aroorin jiray. Markaasuu dhammaan sidii isagoo wada saa u daawana ayuu akhrin jiray. Runtii wax qof aaya min aayaat illahi ayuu fi hada albaab. Marka waxaan kala jeedaa, wuxuu yidhi oo anna hadda ka hor waan kala sheekay Sheekh Ibrahim Suuley caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi kitaabka Riyaad Saalixiinka ah Sheekh Ibrahim Suuley yaa keenay. Anna waaba ogaayo sheekha iyo wiilkiisa Sheekh Maxamuud labada waa ii sheegeen. Riyaad Saalixiin 56-da miyuu yidhi taqriiban ayaa la keenay Soomaaliya. Waa kitaabka ugu weynaa xadiida ah waddankan soo gala hadday ahayd 56-da. Raggii muxuu ahaa dhallinyarada wada aad dhooban yihin way joogaan halkan ay wada fadhiyaan. Waxaan kala jeedaa marka cilmigan Ilaahay uu saa u waray iyo muxuu aqoontan hadda Ilaahay u waray iyo kutubahan meel walba cajaladihii, kutubihii laftirkoodii culimada akhrinaysay ay saan u waran yihiin, fadligan iyo nicmadan dad yar ayaad Ilahay siiy subxaana wa tacala. Marka nicmadaas in la ogaado, laga shukriya, intaan muxuu ahaa runtii la barto, dadkiina lasii gaarsiiyo waa lagama maarmaan. Hadda sunanka iyo saxiixeynka cid duubtay oo loo aada maanta waa dad kooban, waa dad kooban, dad kooban, waa Shariif Cabdinuur, Sheekh Hebel, yani dad farakutiris waa.
Calaa mustawa qutri Soomaali, inta ay Soomaali degta ama East Africa ama maca dibadaheeda, inta hadda axaadiista nabigeena sal Allah alay slam maanta la leeyahay sunanka iyo saxiixeynka sidii ay duubeen oy dhammaystireen waa dad kooban, kow, laba, saddex, afar, ma gaarayaan shan, halkaasay maraysaa. Haddaba maanta saa cilmiga loo faafiyey. Marka waxaan garanaynaa oo runtii inaan baraarujiye aan rabay cilmigan axaadiista nabigeena sal Allah alay slam muhiimaddaas ay leedahay uu leeyahay. Daraat iyo shalayna muxuu ahaa macduum taqriiban ayuu ahaa, macduum ayuu ahaa. Annaga hadda da'da yar waxaan soo gaarnay iyadoo ah kitaabaha yeela Riyaadka iyo Jawhar Albukhaariga oo Mukhtasar Saxiix Albukhaari isna yar kuusko yar ahaa iyo Abi Jamra. Buluuqulmaraamka maalintuu imaaday dhagaxa lagala daalay. Buluuqmaraam maalintuu imaaday, koley ragga North Eastern joogi jira aad ba u yaqaanaan Buluuqulmaraamka. Container asaga waxaa laga keenay mar Sacuudigaana laga keenay. Madaarista lagu qaybin jiray marka, madaarista Madheera, kuwa Gaarisa, kuwa muxuu ahaa Wajeer, wahaakada madaarista lagu qaybin jiray. Waxaan garanayaa ayaanta Madheeraan joognay, Riyaad Saalixiinka iyo Buluuqmaraanka isla socda marka oo laba container lagu keenay. Sheekh Rashiid Cali raxmatullah madaarasada ka ahaa mudiir ayaa qaybinayay. Waxaan samayn jirnay marka Riyaad Saalixiinka waan soo qaadanaynaa, kanna waan soo qaadanayna, ilan waa isku xiran yihin mogta, waa la tuuri, waa 86dii meel dheer waxaa u malaynina. Yani saas ayuu macduum u ahaa Buluuq lmaraam. Alxaafid Ibn Xajar oo Shaafici weliba qux ah ayaa iskale. Intaana waxaa lagula dagaalamaya mataqaanaa, waxaa ku yaalla xadiidkii asalaat fi naclayn, kabihii in lagu tukada ayaa ku taallo, iyo kadalika muxuu xadiidka Anas oo basmaladii in hoos loo dhigtaa ku taal. Intaasaa loo tuuray, loo muxuu ahaa mugufeynay. Marka saas uu axaadiista nabigeena sala Allahu alayh wali wasalam ay runtii u ahaayeen wax aad u yar oo aad u kooban oo dadka aynan haysanin. Marka nicamtan Ilaah uu noo fidiyey oo noo faafiyey inaan ka faa'iidaysano oo runtii iyo xareed markasta ma daadsano oo aad loo dadaalo, oo qofkii xataa aanan duruusta xaadiri karin cajaladihii culimadii Shariif Cabdinuur caleyh raxmatullahi uu ugu weyn yahay ayaa wada dhooban. Marka qofka inuu muxuu isnooleeyo ood cilmiga Ilahi subxaana wa tacaala od waray ka faa'iidaysto, waxaa dhici karto in la waayo cid wax faa'iidayso, in la waayo dhici karto. Marka ikhwat alkiraam, masaladaas waa muhiim. Marka axaadiista intaad Ilahay noo yasiray waa nicmo aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo la koobi karin, oo qofka qaariga iyo kan saamicaba inay Ilaahay ku shukriyaan loo baahan yahay, lagana faa'iidaysto. Marka intaas waxaan baraarujinaya labada sano oo soo marnay lixdaa kitaab ayuu Ilaahay subxana wa tacaala noo yasiray inaan marno, oodna garanaysaan saddex habeen iyadoo ah weliba dee khiyaabka iyo maqnaantana dee aan hadda waxaan filayaa taqriiban 2 bilood wax ka badan waan kala maqnayn, soo saamahin. Oo ragga qaar waxay yihahdeen khalaas waa laga guuri. Hadda pikipiki aan soo raacay taqriiban wax ku dhow pikipiki inaan soo raacan hamiyey. Waxaan joogay Sawsi markii laga gaar taqriiban salaadda iyadoo ka dhiman nus saac ka yaraan xag ka soo baxay. Baabuurka aan saarnay dhowr jeer aan ku yidhi pikipiki aan ku dhaca. Intaa waxaan ka cararay muxuu cashirkiiyo hadda intaas maqnaa oo kala go'naa, haddana inuu caawo sii kala go, xerti waa kala fakani, adiga laftirkaada niyadaad ka jebi. Sabab waxaad u noqonaysaa marka diintii inaad dadka lagu adkay. Marka jazaakum Allah khayran, dhexda aan wada dhuuqsanna aniga adinka, marka aan hawshaan insha Allahu tacaala aan axaadiista nabigeena meel ku sinna aan ka wada faa'idaysana. Baaraka Allah fiikum.
Su'aal: lixdaa kutub oo labada sano aad waday, ninka hal kutub oo ka mid ah aan aqoon, hal ka midoo hal ka midana aan dhegaysan, see wax loo barayo?
Kolley waxaan isleeyahay waa hawla u horan, annagana noo horanta, dhammaanteen inoo wada horanta. Maxaa yeelay horta cilmiga dadka ma wada xambaari karaan, Ilaahay sunnadiisana kuma dareerin, lalkowniya sharciya dabcan oo in cilmiga la wada matluub wa, laakiin sunnada Ilahay kowniga dadka dhan inay wada caalimiin noqdaan kuma dareerin sunnada. Laakiin qofka inta laga rabo waa intii waajibka ku ahayd inuu barto. Waxaa kaloo iyadna waajib ummadda ku ah fardo kifaaya, cilmigan cid dhaxasho oo jiilka iyo generationka soo socda gaarsiisa in la helo. Haddii la waayo ummadda dhan way dambaabayaan, ummadda dhanna wada dambaabi. Marka cilmigan axaadiista nabigeena sala Allahu alay wasalam generation marka hadda qaado oo jiilka naga dambeeya annaga marka u gudbiyo in la hela waa fard kifaaya wa. Laakiin intii lagu dhaqmi lahaa oo qofkii tawxiidkiisa iyo arkaan islaamka siduu ku gudan lahaa iyo waajibaadka laga rabay iyo xuquuqdii laga rabay qofkii inuu barta waa fardu cayn, fardu cala acyaan wa, nin walba gooniya looga rabaa. Marka ninka isaga ahoo intaasoo kitaaban soo marnay aanan dhegaysan, waxbana ka aqoonin, hadduu yaqaana wixii laga rabay fardu caynka ahaa, dabcan waa bad qabaa, weli aad buu u fiican yahay. Laakiin waxaa ka fiican qofkii muxuu ahaa intaas iyo in ka badan lix kitaab waa wax marka loo fiiriyo axaadiista nabigeena waa in yaroo kooban. Musnad Alimaam Axmed axaadiis ku taalla miyaa taqaanaa? Keligiis Musnad Imaam Axmed axaadiista ku taallo miyaad waxaana xataa aad la yaabays madaxaad qabsan. 40,000 xadiid ayaa muxuu lagu leeyahay hal mualaf ay ku yeelaan. 40,000 oo xadiid ayaa hal mualaf ku yeelaan. Bukhaari markuu kitaabkan alifayey miiqaa 100,000 oo xadiid ayuu kala soo dhexbaxay ood ka soo muxuu sigsigeeyey, ka soo miiray, kuwa kalena iskaga soo tagay. Marka cilmigii lama gaari karo, laakiin muhiimadda qofki inta tabartiisa inuu maro uu ku dadaala waa laga maarmaan. Alfaslu thalith, fasalka saddexaad, annafaqaat. Waxaan ku soo jirnay kitaab nikaxaan ku soo jirnay. Fasalka saddexaad marka nafaqada la nafaqeey reerka ayuu baabkan u baabiyey weyaan. Baabu fadli nafaqati, nafaqada fadliga ay leedahay ayuu u baabiyey baabkan, cala alahli, reerka la nafaqeeya ayuu baabkan u baabiyey weyaan. Xadiid 1039aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: diinaarun, hal shilin oo dahab ah oo anfaqtahu aad ku bixisay fii sabiila, waddada alle, iyo wa diinaarun, hal shilin oo dahab ah ood anfaqtahu ku bixisay fii raqabatin, qoor xuraynteed, iyo wa diinaarun, shilin dahab ah oo tasadaqta bihi aad ku sadaqaysatay calaa miskiinin, miskiin aad ku sadaqaysatay, iyo wa diinaarun, hal shilin oo dahab ah oo anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, masruufka reerkaada aad ku bixisay, acdamuhaa, kan ugu weynaanta badan, ajran, xagga ajarka, alladii kii way anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, reerkaada. Bal isbarbar dhiga, waa hal shilin oo dahab ah oo qofka uu ku bixiyey jihaad uu ku bixiyey, iyo hal shilin oo dahab ah oo qofka uu ku bixiyey inuu qoor muslima ku xureeyo, qoor inuu ku xureeyo naf addoon ah oo la leeyahay inaad xuriyad siiyo ood ku xureeyo, oo camalka camaasha u weyn ay ka mid tahay, iyo shilin uu qofku ku sadaqaystay qof miskiin hor rafaadsan oo magan allahlo aad u dhibaysan, iyo hal shilin oo dahab tabcan kulli qofku uu ku bixiyey reerkiisa masruufkooda, kan ugu ajarka weyn markii lisbarbar dhiga, nabigan wuxuu cadday sala allahu calayh waali wasalam reerkiisa kan uu qofka ku biilay ood ku nafaqeeyey inuu ka ajar badan yahy. Dhammaan ajir ba ay wada leeyihiin, laakiin kaas ayaa ugu martaba sarrey. Marka qofka inuu reerkiisa ixsaanka u badiyo, gacanta uu qofka u nugley. Hadda waad aragtay waxyaabaha mararka qaar qofku isku eeday waxaa ka mid a maqaaxadaad fadhiisanaysaa, saaxiibadaa ku imanayaan, 3000, 2000 aad ku qadaynaysaan, 3000, 2000 ayaad ku qadaynaysaan. Reerkaagiina waxaa weye haddii 3000 maanta aad intaad embees ugu turtaa tiri war 3000 muxuu ahaa waxaan ku qabsada, wax badan baa u tari, ilaa 5-6 kiilo muxuu ahaa chicken iyo digaag ah iyo hilib iyo qudaar iyo adduun ay iskaga soo gadanaan oo iskaga baashaalayaan, saxa tacbiir soo ma. Berri saasoo kale ad samaynaysaa, beridama saas samaynaysa, usbuucan dhan bilaha waad wadi waxa uma aragtid. Laakiin reerkaagii waxaa laga yaaba biilka uun caadiga hor la yaqaan inaad hal mar ku tuurta, kadibna billahi towfiiq. Iyaga ayaa ku habboon ixsaanka. Nacam, tanna waa la wadi biqadri imkaan, laakiin waxaad ogaataan in ta'hiirka tanna aada loogu baahan yahay sida dhabta. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inuu ku noqdo qof gacan adag oo bakhiil uu ku noqdo reerkiisi, ood waxba ka ilaaliya, ood shilinka aad siina aad yidhahda biilka waa ka badan yahi, waxaane waa sidaas uu la xisaabtamo. Baynama markuu saaxiibadiisa iyo maqaaxada ay meelaha u fadhiya uusan u aabiyen, war qaday dhib ma lahane, 6000, 5000, 7000 laga qaado, soo ma dhacdo, way dhici. Arrinta ayada runtii sax maaha. Reerkaaga saas yeel, iyaga ha ku baashaaleyna. Muslimiintana dee wixii masaakiinta sii, dhib ma laha. Laakiin inaad kuwaana u nuglaato dadkii kale iyo asxaabta iyo xitaa qaar aanan u baahnaynba, qaarkood kuwa aad u nuglaanaysa ood mararka qaar aad baashaashinaysa, intaha tacbiir, maba u baahnaba, waa rag adig kula mid oo kaa dhaqaalo fiican oo haakada. Marka inaad iska hawsata iska waa lagu tarta, anaa bixin, anaa bixin, waa karam fiican waa in la bixiyo. Laakiin reerkaagi say yihiin, wa reerkaagi misku aadan yihin hawshoodii, mise iyagiyo muxuu rafaadsan oo ciriiri wax ku yihiin, oo islaanta beelka isgaarsiin, oo ilmihii ay diifaysan yihin, oo canugii khamiiskii iyo shaarku ka dilaacsan yahay, ayaad maqaaxadihii marka aad ku muxuu rag kale ku baashaalsiini. Sax maahan, sax maahan arrinta iyada. Marka nafaqadaas waa in runtii wax ugu fiican oo qofka waa inuu reerkiisa horta qanciyo, ku dadaalo. Ibda binafsika uma man tacuul, saas weeyaan. Macnaheeda ma ahan arrinta iyada ah in dadkii masaakiinta ahaa, dadkii aqribada ahaa, dadka asxaabta ahaa, dadkii muxuu raximka ahaa in la dhaqaaliyo. Nacam, laakiin maraatib waxaa martabada u sarraysa waxaa weeyaan qofkii aad waxaa wey naftaada marka laga tago, qofkii Ilaahay waajibka ku saaray ayaa laga rabaa. Ajar ahaana nabigeena alayh slat slam xadiidkan Imaam Muslim uu wariyey, waad arkaysaan meesha aad la maray. Wandur, waxaad eegtaa uu sheekhi leeyahay xafidahullah xadiidka 1091aad, nafaqada ee la nafaqeeyo fadliga uu leeyahay weeyaan. Xadiidka 91aad waa noo soo socdaa sooma? Waa xadiidka ahaa, xadiidka waxaa Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu ardaa, markuu xanuunsanaa Oo nabigeena kulahay sala allahu alayh ali wasalam, adiga nafaqa ma nafaqaysid ilaa ajir baa lagaa siiya. Markaas weliba uu dhihi jiray nabigeena sal allah alay slam, inaad reerkaaga iyo ilmahaaga ka tagto ayaga oo muxuu ahaay taajiriin ah, dhaqaalo haysto, ayaa ka khayr badan in ayagoo masaakiina ummadda gacanta u horsanaya inaad ka tagto. Xadiidkaas ayuu imaamka ishaaraya xafidahu llah. Wandur, eeg ayuu yidhi imaamka xafidahullah, xadiidka kaana yaxbisu liahlihi quuta sana. Nabiga xadiidka aan soo marnay alayh sl slam inuu hal sano oo kaamila reerkiisa biilka ay biilan jireen, ay biilan lahaayeen, inuu muxuu raashinka meel u dhigi jiray nabigeena sala allahu alay wasalam oon soo marnay ayuu ishaaraya weeyaan. Marka in arrintaa laga taxadiro oo reerka aad biilkooda lagu dadaalo oo aad loo dhaqaaleeyo, runtii reerkaaga aynan cid kale jalleecin oyna dhihin hebel waa isku dhaqaalatihiin, isku meel baad joogtaan, waana maxaa reerkiisana barwaaqay ku jiraan, annagana ciriiriyaan ku jirnaa. Arrinta ida muru'a xaqiiqatan maaha, sharafna ma aha, wax wanaagsanna ma aha, oo wax runtii dadnimada muxuu aha ka baxsan wa. Nabigeena sal lla slam wuxuu leeyahay qofka idinkugu khayrka badan oo idinkugu akhyaarsan waa ninka qofka ugu akhyaarsan reerkiisa, aniga ayaana reerkiisa ugu akhyaarsan ayuu nabiga alayh slat slam. Marka in qofka reerkiisa u dadaala ka murga waa shay aan laga maarmayn. Ilmihii inay muxuu ilmo kale ay saa u eegaan oo kor u eegaan, labada ninna ay siman yihiin ma saxna. Mid haddii ay dhacdo dhib ma laha, ilaahayna muxuu qofka dushiisa waxba ma saarin. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Nin baa biilkiisa maantada Nairobidan la joogo laga yaabaa inuu noqdo maalintii 10,000 oo shilin. Waa dhici, waxba ceebna maaha in 10,000 maanta reerkaaga aad siiso, ceeb maaha, dhibaatana maaha, xaaraanna maaha, xaaraanna maaha. Waa laakiin waa heerka aad joogta ay ku xiranta moogta. Inaad maanta reerkaaga 100 shilin siisana, 100 shilin ood ogsoontiin tiilkeeda meesha ay joogta, haddii aad wax kala haynin ayana ceeb maaha, dembina ma aha. Haddii aad tabartaada halkaa noqoto, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninka ilaahay sica uu siiyey, intaas in lagu siiyey, wa axsin kama axsan allahu ilayk, intaas in la eg bixi. Haddii lagugu ciriirina intii aad tabartaada bixi, soo saa maaha. Marka nin walba tabartiisu bixinaya, laakiin mushkiladda waxay taagan tahay marka qofka ilaahay intuu jeebka u buuxiyo, barwaaqo siiyo, dhaqan yahay, dhaqaalaysan yahay, ma garat, reerkiisana ay runtii ay indhaha ilkaha isku qabanayaan, waa dhibaato xaqiiqatan. Dadka ayaga waa dadkii Soomaalida dhihi jireen hebel waa dhinaca la mariyo, ma maqli jirteen? Hebel yaan loo guurin, ma maqli jirteen? Saasoo kale muxuu ahaa ragga mudan saa iyada qabaaishan la dulmina iyo dadka la dhibaateeyey waxaa ka mudan arrinta ayada oo kaga habboon kuwa iyagoo dhaqaalahays reerkooda ay baahan yihiin oy aradan yihiin, oy qaawan yihiin, ilmahooda ay muxuu aha basaasan yihiin oy rafaadsan yihiin. Runtii aa kaga habboon in la leexiyo dadkan masaakiinta oo walaalaheenna oo qurux iyo qiimo iyo dadnimo iyo wanaagba runtii ummaddan kale ama ka wanaagsan ama la siman oo la dulmina ma ku habboona, saxna ma ahan, arrin banaanna sharcana maahan, laakiin kan ku habboon kaas weeyaan. Ani waxaan dhihi lahaa kolley haddii uu hadda liis waraysta kuwaas waa ku habboon insaa la yeelo haddaad igu raacdaan, haddii kalena
Ninka yidhi ka waran sheekh, gaajada ay qabatay maanta waxaa wax ka cunay igu soo dhacda.
ha. Sheekha wuxuu leeyahay maanta gaajada i qabatay waxaan ku sigtay, waxay igu soo dhacday yidhi inaa xoolahaada wax ka cun, xoolahaada wax ka cun. Sheekh waa moogta qofkaas waa qof isgowracay, waa qof isbireeyey waa. Arrinta ayada way jirtaa oo dadka ilaahay isku si uma khalqin, laakiin la socda shuxiga iyo gacan furnaanta waa loo kala dhashaa. Ilahay baa ummaddu kala dhaliy subxana wa tacaala. Nin baa marka lacagtaa jeebkiisa ku jirta danba kama lahan, wuu bixinaya. Geesinimada qayb ka mid a geesinimada shajaacada soo ilahay dadku ma kala dhaliyo oo qof muxuu ahaa cadowgii iyo qofkii meeshuu ku dhiman lahaa uu jooda ayuu il adeeg ku maraya, danka ma lahan, wuxuu leeyahay ima ama nolo soo ma. Lacag bixinta iyo waxbixintana waa saas oo kale ayadna saasaa geesinimada. Haalibanna geesiga iyo sakhiga waa iswadaan inta badan, inkastoo dad askhiye ah oo fuliyaalna la arkay, dad bukhala oo fuliyaalna oo geesiyaalna la arkay, waa yar yihiin, laakiin haaliban qofka geesiga ah waa sakhi inta badan, inta badan saas weeyaan. Marka in wax la bixiyo marka oo lagu dadaalo arrinteeda, ikhwaani, waa shiyamka karamka. Hadda arag, ama gaal qof ha noqdo, ama islaan ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama carab ama cajam ha noqdo, qofka la yihahdo hebel waa geesi waa ammaan. Qofka la yidhahdo waa muxuu ah waa qof waa sakhi, hebel waa sakhaawa la yidhahdana waa saas oo kale, waa ammaan wa gaal islaamba. Inkastoon maqlay dhankan meelahan qurbaha iyo meelahaas dhaqankii gaalada la bartay oo qofka hadduuba dhowr jeer dadka maqaaxadaha ka babixiyo nin mubadir ahoo inkaar ay ku dhacday in loo fahmay in laga yaabo Muxuu nin walba inuu shilinkiis ku dhegnaado. Rag ay gar bay leeyihin nimi hala yaabin ummaddaas. Ninkii waxaa loo koobay oo kolkoleeta loogu dhuftay risqi Ilaahi subxana wa tacaala. Risqigaan hadda adinka idiin furanood aan idiin xisaabsanayn oo meel aad idiin waqti aad idiin imaana iyo intaad idiin aadan ogeyn, dukaankaa iska furanaysaa subaxdii, waxaa weeyaan kadibna maanta waxaad heli 200, 300, 400 kun inaad iska faa'idaa laga yaabaa, inaad shilin faa'idin waa laga yaabaa, soo ma? Iyaga laakiin waxoodii ama taxi qofku fuulaa wuu ogsoon yahi bishii dhanba $3,000 soo geli, 3,000 oo dollar soo gashay keliya gurigii, insurance-kii, balaayadii, biilkii reerihii, meeshaan halkaa lagu cadaabay 100-kii dollar halkaan ahayd, nin wal gargarkii wixii ha hebel telefoon u diro intii u hayaa. Marka intii marka waa inaad ku nafbax nafbax, waa meel kaleod wax u doonaana haba yaraate lama arka. Marka niminka dadkaas walaalaheenna xaqiiqatan waad ogsoontihiin azmadii ay Soomaali soo martay, Ilaahay ka soka bacd Allahi caza wajal niminka lagu badbaaday kuy ahayn? Ayaga ahayn. Runtii ogaada, hadda maanta iyaga garabkaa ka qoyan, xaaladooda waa arkaysaan meesha ay maraysa. Annagaad Ilaahay amnina noo soo celiyey subxana wa tacala in badan oo ka mid ah, dee risiqina in badan oo ka mid la helay, sooma? Hadda Nairobidan waxa lagu haysto adduunka meel Soomaaliya ay ku haysto lama arko, ma jirto xaqiiqatan. Haddii Ilahi ku shukrinay subxana wa tacaala. Dadka qurbaha jooga, Maraykana ugu hadda magac weyn, dadka jooga biil waa biil la dagaalan, waa biilkaasay la xarbinayaan. Yurub waaba kasii lidinta laga yaaba, ceyrtii yareedna waa laga sii goostay. Marka waxaan kala jeedaa ayaga laftarkooda yaaran muxuu ahaa, war nimanka Yurub ka imaada bakhaylnima, war bakhaylnimada dan baa ku qasbi, rag waa rafaadsan yihiin, dhib baa haysta. Marka caaw sheekan iska galnay, nasal Allah asalaama alcaafiya. Ayib, xadiidka baabu nafaqati alahli, reerka in la nafaqeeyo, muqadamatun waxaa laga hormarinaya cala sadaqati, sadaqada caadiga ah iyo in ahelka la nafaqeeyo, kee la hormarini? Ehelka in la nafaqeeyo la hormarinaya. Imaamka saas u soo muxuu aha u baabaysta weyaan. Xadiid 1040aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu yhi Jaabir: balaga nabiya, nabigu waxaa gaaray sala allahu alayh wasalam, ana rajula nin oo min asxaabi saxaabadiis ka mid ah actaqa inuu xureeyey hulaaman, wiil inuu xureeyey, lahu uu sugnaaday canuga, hulaaman addoon dhah, wiil maha addoon weeyaan, hulaaman addoon oo lahu isaga u sugnaa, addoon asaga u lahaa inuu xoreeyey ayaa nabiga soo gaaray sal l slam, nin saxaabada ka mid ah, can duburin, gadaal inuu ka xoreeyey. Duburka maxay tahay? Tadbiir ama mudabar. Waxaad leedahay addoonka, addoon yahow, xur baa tahay, laakiin geeridaydaad sugaysaa, marka aan dhinto ayaad xoroobaysaa. Hadduu dili ka warrabo ama u sameey imtixaanba mogta laftigeeda ma sahlana. Nin noocaasoo marka sameeyey ayuu nabiga warkiisa soo gaaray. Balaqa waxaa soo gaaray annabiya nabigeena sal sl ana rajula ninba oo min asxaabi saxaabadiis ka mid actaqa xoreeyey ghulaaman addoon lahu isaga u sugnaaday can duburin, gadaal ka xoreeyey markuu dhintay kadib inuu xorooba. Lam yakun uma sugneen lahu isaga maalun xoola hayrahu addoonkaas aan lahayn, wax haba yaraatay xoolo ah ood leeyahay amaba dhaqaalo ood le addoonkaas wixuu dhaqaalihiisa mooyane wax kale muusan lahayn. Fabaacahu wuu gaday nabigeena sala allah alay slam addoonka ayuu gaday bi800 dirham, 800 oo shilin fida ah ayuu nabiga ku gaday sal alla slam addoonkii. Uma intaa kadib arsala uu diray biamanihi lacagtiisi ilayhi ninka ayuu nabiga u diray alayh slat slam. Ninkii faqiir muxuu ahaa, mucdim ayuu ahaa, eber waxba aan gacan ku hayn. Addoonkii marka u khidmaynayo mararka qaar inaad u shaqey laga yaabayna, kiina wuxuu yidhi markii aan dhinto kadib ayaad xoroobaysaa, maxaad ka faa'iidaya kan nin dhimanaya ogson yaa hormari. Markaas nabigeena wuxuu samey alayhi slam, ila waa sadaqa ninkan wax ku sadaqaystay, laakiin waa sadaqa aad u dambaysa. Wuu gaday marka nabigeen ninkii, markaasuu kadibna xoolihii u dira, wuxuu yidhi xoolahaas ka faa'iidayso. Walafdu Muslim, xadiidkan dambe ka sii cad marka qaybtan dambe. Walafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisa, wa bacduhu qaarkiina cinda Albukhaariy, Bukhaari agtii uu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: actaqa waxaa xoreeyey rajula nin baa actaqa wuxuu xoreeyey rajulu nin oon Bani Cudrata, reer Bani Cudra ah ayaa wuxuu xoreeyey cabdan addoon lahu isaga u sugnaaday can duburin, gadaal buu ka xoreeyey. Fabalaqa dalika, arrinkaa wuxuu gaaray rasuulah ayuu gaaray sal slam. Faqala wuxuu yidhi: alaka miyaad leedahay maalun xoolo oo hayruhu addoonkan aan ahayn, xoolo addoonkan aan ahayn miyaad leedahay niyo? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqala wuxuu yidhi: man yashtariihi minii, addoonka iga iibsana. Ninkii dhan ba xaggaa la dhigay, ninkii muxuu ahay waxbaan xorey lahaaba xagga warkiisa xaggaa la iska dhigay. Markaasa nabig wuxuu yidhi: iga iibsani. Faishtaraahu waxaa iibsaday ninkii addoonka ahaa Nucaym ibni Cabdillaahi Alcadawiy, ninkaas ayaa ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Biamaani mia dirham, 800 oo shilin oo fida ah ayuu kaga iibsaday. Fa ja'a wuu la yimid bihaa shilimaadkii Wuu la yimid fa jaaa biha, wuxuu la yimid rasuula, rasuulka alle wuu la yimid, shilimaadka ayuu la imaaday weyaan. Fadafacahaa, wuxuu u dhiibay, ilayhi, ninkii ayuu u dhiibay addoonka lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: ibda, waxaad ku bilowdaa inaad kaga u faa'iidayso, ibda, waxaad ku bilowdaa lacagtan ku intifaaceeda, binafsika, naftaada ku bilow. Fatasadaq calayha, naftaada ku sadaqayso, ayadaa u baahna, iska rafaadsan, waxba haysanin. Uma fain fadala, hadduu ka faadi noqdo, uu soo hara, shayun shay oo wax kaa soo harana, faliahlika, reerkaaga gaarsii. Fain fadala, hadduu wax ka soo hara, can ahlika, ahelkaada, shayun shay, falidii qaraabatika, qaraabadaada ama qaraabada kuwa saaxiibka ah oo weliba qaraabadaada kuwa ah sii, wax ka sii weyaan. Fain fadala, hadduu wax ka soo hara, can dii qaraabatika, qaraabadaada kanu saaxiibka ah, shayun shay, fahaakadaa wahaakadaa, saas iyo saas yeel. Yaquulu, wuxuu leeyahay, fa bayna yadayhi, hortiisa muxuu saa ugu bixiyo, wa can yamiin, fa bayna yadayka, hortaada saa ugu bixi, wa can yamiinika, midigtaada ku bixi, wa can shimaalika, oo saa u sadaqaysta haddii ay wax ka soo haraan. Saasuu nabig yiri sal slam. Idan marka maraatibta waxbixinta: nafti, ehelkii, qaraabadii, kadibna waxaa weeyaan saas in liisu daba dhigo ayaa loo baahan yahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof qaraabadiisii ay aad u dhibaysan yihiin, oy qaawan yihiin, oy guri la'aan yihiin, oy aad u rafaadsan yihiin, ummado kalena muxuu ahaa dabaqe u dhisi oo wax u qabani oo wax ku sadaqaysani oo xaj baan geyni laha oo hakada. Arrinta ayada runtii taqdiim alawlawiyaadka. Qolya waxaan arki jiray cimaamad qurux badan ay xiranayaan, aad u qurux badan, oo 500 oo riyaal joogta. Ma garateen? Tan hadda muxuu ahaa halkaas waa ka jaban, sooma? Saas shakhsiyaddaa la taagi. Khamiisku waa qaali, 500 oo riyaal wax ku dhowu joogaa. Kabihiina waxay wataan, mataqaanaa, ciribtii waxaad umaynaysaa neef geelaad umaynaysaa. Kababa xataa ma xiranayaan, dacas dhammaaday wax noociisa xiranayaan. Markaan weydiin waxay yidhahan: kaba annaga lugmaba karaamayno, lug damba kama lihin. Cimaamadan wuxuu 500 oo riyaal taqriiban waxaa weeyaan waa lacag toban dhowr kun oo shilin oo Kenya ayuu cimaamad ku gadaya. Kabihiina waxaa weeyaan lugihiina lagu geelaad umayn, geel dhulkay dhigayaan. Carabta u badan ninka waliba Khaliijka markaad aragto yaab baad u dhimanaysaa, kuwooda muxuu aha tuulooyinka iyo baadiyaha jooga. Marka waxaan kala jeedaa ninka asaga wuxuusan qadarin awlawiyaadkii oo dhanna inaad saa u qurxiso, waxaas kharash gelisa. Haddii aad cimaamad soo gadan lahayd muxuu 100 riyaal joogta ama 50 riyaal joogta ama 30 riyaal joogta, hataa waa lagu helaa bahla caadiya. Kadibna aad kaba fiican oo 100 riyaal joogana soo gadato, lugahada aad karaamaysa, maxay kaa dhibi lahayd? Hadduu agtaada ku tukado, lugta kugu soo dhaweeyo, bas weeyaan, waa dhaawacmaysaa, halis waa xaqiiqa. La yaab adinka arrinta ayda fiiriyo, tijaabiyo awlawiyaadka, wixii tawaasunki adhumaa mogta, wixii inay isu miisaaman yihiin muhiima. Marka qofka qaraabadiisa ay dayacan yihiin oo qaraabadiisii waxba aan siinaynin, ummado kalena muxuu ahaa saa ugu shuba, waa mushkilad. Waxaa iyadna muhiim inaan baraarujiyo dadka qaar lahum fi lcayl walahum fi nafiir. Halkan u jooga tusaale ahaan, wuxuu ka yimid Mandheero ka yimid. Markii masjidkan in lacag la bixiyo la damca, wuxuu leeyahy masaajidihii Mandheera ayaaba qaawan oo waxbaba lagu bixinayn, maxaa marka wax ugu bixinaya? Saasuu shaydaanka ugu sheekaynaya. Markii masaakiin halkan loo istaaga, wuxuu leeyahay masaakiinta qaraabada aan ilmaadeerta aan hayn ayaaba ku dhibaysan, muxuu tuulooyinkan ka imaaday, maxaan meeshan wax ugu bixinaya? Inta marka horta halkaasuu ka qabtay, inta waa laga ceejiyey, sooma? Markii inta laga hankooliyey oo laga hankooliyey khayrka inta uu ku bixin lahaa, xaggan waxba uma diray, laba dhexduu ka dhacay. Marka wa haada mawjuud, arrintayda way jirtaa. Waa watarka iyo shaydaanka ibliiska uu qofka ka faa'idaysay ka mid tahay. Inta xaq bay kugu leedahay, intaad ka shaqaysataa, dukaan baa kaaga furan, jidkii aad maraysaa, waad ku tukataa, maxaa khayraad kale sheegayaad ka qaybgeli. Ummaddan marka xaqay kugu leeyihiin, qaybay kaa rabaan, qaybtooda si. Kuwaana xaqay kugu leeyihiin, ayagana xaqooda si. Laakiin inaad kuwan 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 goolisoo tiraa, kuwan kuwaan waan hoojini, kuwaanna waan hoojini, muhiimaddana ay noqoto muxuu ahaa uun ka dhiga gaashaan, wax socona arrinta iyada ma. Marka baabkaas asna baab muhiim ah in wixii laisu miisaama oo waxaa weeyaan aanan mid hal daraf lala dhicin lagama maarmaan weyaan. Baabun tuukhadu azawjatu aw ta'khudu way qaadanaysaa azawjatu haweenaydii min maali zawjiha, ninkeeda maalkiisa, bilmacruufi, si wanaagay ku qaadanaysaa. Intay ka arki? Accountia lagu shubtay, M-Pesa lagu shubtay, dukaankii waxaa la dhigay muxuu ahaa auditor ayaa la dhigtay. Xaggee ka arki? Gurigaasay joogtaa, xogoo yaraa un loo tuuri bila xagee ku arkaysaa? Kuwaa yarna dee waxaa weeyaan waa iska Allah yastur. Bal dhegeysta marka xadiid 1041aad. Can Caaishata radi allahu tacala anhu arda qaalat, waxay tiri Caaisho: jaa'at, waxaa timid Hindu bintu Cutba, Gabadhii Hinda binti Cutba la dhihi jiray, radia allahu tacala an ardaha, waa um Abi Sufyaan, um Mucaawiya bin Abi Sufyaan, kaatib alwaxyi, hooyadii weeyaan. Qaalat, waxay tihi, waxyaabihii ayadii Xamse dhex maray lagama sheekaynayo. Waa gabadhaas marka dambe xasuna islaamuha, weliba gabdhaha ugu qiirada badan oo dhanka diinta oo difaaca badan ka galay ka mid ahayd. Waxaan insha Allah rajaynaynaa labada qofood Ilaahi subxana wa tacaala uu ku qosli doona inay iyada iyo Xamse noqdaan iyo Waxshi iyo dhammaantood ay noqdaan insha Allahu tacala. Jaaat, waxaa timid Hindu, Hinda oo kulli jannadooda geli doonaan siduu nabigeena cadiy sal slam. Jaaat, waxaa timid Hindu bintu Cutba ayaa timid. Qaalat, waxay tihi Hindi: yaa rasuul allahyow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo, rajulan waa nin shaxiixun, gacan adag, bakhayl weeyaan. Walaysa, ma ahaanin, yucdiinii mid isiiya, maa yakfiinii, wax igu filan, iyo waladi, caruurtayda, ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaatay, minhu, xaggiisa, wa huwa isagaan laa yaclam, uusan ogeyn mooyane, wax igu filan ma siinayo. In yaroo yuftucula on wax weyn ii taraynaad igu tuuraya, inaan un muxuu ahaa yara dabamariyay oon xoogo hoosaa ka dhaha mooyane, tala kale ma taal, ilmihii annaga waan ba'inaa. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena sal slm: khudii, qaada, maa yakfiiki, wix kugu filan qaado. Kow, maa yakfiiki, adi wax kugu filan, iyo waladaki, iyo mxuu canugaada iyo caruurtaada, bilmacruufi, wanaagna ku qaada weeyaan. Oo ninkii waa lii fasax intaad tirahda kadib xoolihiisa burburinaha baabi'in, in kugu filan oo ilmahaagii adaad ku maarmi kartaan, ama ha ogaada ama ysan ogaanin, ka qaado ayuu nabigeen yidhi sala allahu alayh wasalam. Lakiin xaggee laga arki? Accountigii maba yaqaana, lama yaqaanaba. Dad baa dhiman, dad dhinto oon accountigooda ay islaamahooda inaa xataa bangi filan ka furan ayna ogeyn. Taa la socda oo maalkooda kadibna un gaalo iyo ummado kale iska dhacaan, waa wax jira macruuf wa. Marka qofka haddii aad xataa bakhayl adag yahay, dadka qaar ood waxba aan ka tuhmayninoo yani aan waxba ka rabin xoolihiisa, inuu war hebelow, accounti aan ka furay meeshaan, muxuu ahaa, First Community Bank ee branchigaani, bal haddii amar alle wadka malakumoodka u yimaado, bal ka warhaa ilmihii wixii ha looga soo saara, inuu xataa yidhah waa muhiim. Laakiin qofku ku qubi hadda rikaaska aad aragteen, rikaaska dukufaareedka laidiin sheega ood muxuu aragteen, wa fi rikaasi alkhumuska, waxaa weeyaan gaalada waxay samayn jireen oo haddaba qaar ay sameeyaan, bangiyada wax ma jirin mogti, wax alle wax shilin u hela wuxuu ku ridayaa, intuu god u qodo ayuu ku ridi, ku ridi, uu ku ridi. Qof la ogsoono asaga aan ahayn malaha, wuu dhimana marka, ilaa qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, wuu dhimanaya, ilmihiisa ma arkayaan. Sidii ayuu marka maalkii mar dambe dee un qarni kale ayaa marka dad un beer iska falinaya ama dad un guri dhisan rabay unbaa waxay un meesha ka soo booda dahab iyo un muxuu ahaa barwaaqa iyo khayr un baa meesha ka soo boodi, tunka u soo ridinaya. Marka dhowr boqoloo sano ka hor ay ahayd markii waxaa meesha lagu aasay, muddo aad u dheer sooma. Marka waa nafsa shay, waa la mid wa bangiyadan. Waxaa laga yaabaa maan dad badan oo dhintay oo muslimiin oo walaalaheenna in ay lacag badan oo badan oo badan ayagana ay ku intifaaci lahaayeen, muslimiintana iyo ilmahooda ay ku intifaaci lahayen, ay bangiyadan ku saas ku yihiin. Waxaan garanayaa maalin waxaa iga warramay nin bangi ayuu manager ka yahay, Riyaadu ku yaalla bangiga. Dhallinyaradeenni meelaha inta ka tagtay, kadibna tagtay Canada iyo meelahaas tageen, cilmigan oo muxaasabada si fiican u soo barteen, kadibna bangiyadan Khaliijka ay u soo qaataan, maadaama muslimiin ay yihiin, galbeednimadii iyo baasaboorka iyo luqadii iyo aqoontii laga dugsana waa iska keensadaan. Manager marka yahay muxuu ahaa Riyaad bangi ku yeel. Ninki wuxuu yidhi oday 85 sano jir ayaa subax walba imaana. Waxaa u fur marka bangiga wuxuu leey qayb oo riba ah ayuu leey, qayb riba ayuu leeyahy. Qaybta ribada ayaa marka u furan, qaybtaasu marka wax dhigtaa, wax dhowr boqol oo milyan, dhowr boqol oo milyan oo riyaal ayaa ku jirta yidhi meesha. Maalin kasta marka waa imaana isagoo muxuu ah daily subax walba imaana. Markaad imaado markaas wuxuu leeyahy waxaa ku darsantay baashi. Subax walba indhihi xataa wax kama arka ninka asaa iga warrama, indhihi xataa wax kama arka. Wuxuu leey maxaa ku darsan baashi? Markaasaan dhaha yidhi intaasaa ku darsantay, intaasaa ku subax walbuu imaanaya, ilan moogta lacagta waa aad u badan tahay, maadaama bangiga ay taalla, habeen walba waxbaa ku kordhi iyo daqiiqad walba waxbaa ku darsami. Ya waa ribadii moogta waa kordhaysaa. Marka maalin dambe waxaan dhahu yirniyo ninkaan inkaarta ku dhacday maxay tahay? Mid marka oo ayaga is yaqaana carabti, mid wadaad ahaayo bangiga qayb xoogaha calaamo ay ka muuqato qayb ka shaqaynaya aan ribo ahayn, aan dhihi niyo waxaad yeeli, ninkan waa yeelka hoo dhacay, annaga hadda dhalinyaraan ahay, waaba ama tooba keentaan wax baa nagu yeela jire. Ninkan muxuu ahaa sideed iyo dhowrka sano jira oo qabriga dhinaciisa saaran oon tabar xataa haynin oo dhowr boqol oo mil cid la ogsoono bini aadan ahna lacagta ayada lama arko. Marka maad la hadashid kiya marka intuu dhiig isku yara shubay U tag u yidhi. Markaasuu ku dhah u yidhi, waxaa weeyaan niyahow, in odayna waa tahay, ina waxaan ka tooba keento oo wixii hore iska tuurto, hadda waxaan raasmaalkaada aad ku kaafsoonto oo yani ribadan iska dhaafto, waxaan aad daba socoto maba. Bakooradii uu haystay ayuu madax kaga jiiday. Qac muawac muawac ay iyaga mogta, wadaad xume kuwa lihi jiro kale muawac. Markaasuu marka dacwo qabsadu yidhi, mana anigii iyo macal daaqamka dhino maamulka meeshii. Marka waryaa ninkan muxuu ahay, maqolyaha oo hay'atul amriga mise waa muxuu ahay shaqaalo? Hay'atul amriga waa kuwan oo dadka xumaanta ka reeb wanaaggana faro oo Sacuudiga askar ahaan weeyaanoo wadaadii askar isku jiro waa hawl ay qabtaan, inkastoo beryahan la tabartirisaan ka warrahay. Marka muxuu yidhi, ninkan ma shaqaalo banka ka shaqeeya mise waa mutawac? Ninka wuxuu yidhi muddo yar kadib kow waa dhintay, muddo yar kadib kow intaan joogo meesha. Maalka wuxuu yidhi meeshuu dheeraaran cid loo aado iyo cid loo raadiyen lama yaqaano yidhi. Meeshuu yeela isagoo malaayiin almalaayiin oona riba ay labada gebi ka tahay. Adiga waxaan ku yidhi ninka ogaatay, adiga maxaa ku dhigay meesha ma iska soo tagtay? Ninka waa ka sheekeynaysaa da'yarida kusiri, da'yaridii yay kusiri. Marka waxaan kala jeedaa in badan oo maalkaas ka mid a saasuu ku tagaa ikhwaani, saa ula socda. Ha u malaynina maalkan tirada badan aan ku shaqaysanayn in badan oo ka mid a in aad dadka markay dhintaan aan muxuu ah ehelka sooma gaaro. Marka arrintaa in isku baraarujiyo qofka hadduu xataa reerkiisa wax ka yara qarsana isleeyahay, ama un muxuu ahaa baahirto yaraad guursan leeda, ama muxuu ahaa maalkaada la ogaadaa iyo baab kale iyo ka yara baqa, aqala shay dadka aqribadiisa iyo dadka muxuu ahaa oo asxaabtiisa hoose ha yidhah, war meesha waxbaa ka furani, haddii tii rabbi ay imaado ilmihii wixii bal ha loo qaadee, saa ula socda. Ayib, baab alcadli bayna alawlaad, ilmaha in cadaalad loo sameey ayuu baabkan u baab yahay. Undur, eegu ku yidhi xadiidka 1342 waa xadiidka Nucmaan bin Bashiir radia allahu tacala anhu ardah. Waa tii aad aabbihii siiyey addoon, kadibna ay hooyadii ku tiri waa inaad nabiga markhaati geliso sal alla ly slam. Nabiga ayaa loo keenay, markaasuu ilmahada dhan masaanad wax u wada maya. Markaasa wuxuu yidhi ma soconaysa arrinta ayada. Cadaaladdii marka waa lagama maarmaan, cadaaladda waa lagama maarmaan weyaan. Lakin su-aasha la isweydiin kara waxaa weyaan, ilmahaagii mid waa 20 jir, wuxuu dhigtaa jaamacad, midna waxaa weyaan waa laba, waa 5 jir ama 6 jir, class baby dhigtaa. Kan subaxda wuxuu u baahan yahay matatu inuu sii raaca, wuxuu u baahan yahay maalinta inuu qadeeyo, mararka inuu casho xataa casheeyo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale dheeriya. Kan waxaad siisay 1000 shil maalintii, kanna waxaad siisay waxba, amaba baalkii yaraayo muxuu ahaa dushi loo saarayey, ya muxuu ahaa boxki ya lunch boxigaas yar ha oo boxiga yaro qadada loogu ridaa, in yaroo bandhika iyo mukatil la saaray iyo rooti yar isu saartee iyo cabitaanko yar ugu riday. Wabillahi tawfiiq. Waa wax 100 shilin aan dhamayn. Cadlig soo cadliga kamaana bixin. Jawaabta maxay noqonaysaa? Ya hay, farqi waxaa jira udhexeeya bayna alcadli walmusaawaat, in laisla simo waxan iyo cadli in la sameeyo kala duwan yihin. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay markuu qadayna inuu saxan fiican cuno. Labadan dharjiyaa lagu yidhi, kadib mid walba koota kootaad u keentay, koota koota. Ninkan koota xuma taraysa, waana dhab, dad noocaasaa jira oo kala duwan yihiin. Ninna kootadii uusan dhamayn karin, soo ma? Marka haddii aad tirahda mid kootaan u keeni, cadaalad maadan samayn oo ninkaan asagoo baahin meesha ka tagaya, waa inuu qado kale beelo kale ka barbaarto, soo ma? Marka waa nafsa shay. Marka alcumuum waxaa weeyaan shayga in loo simo. Waxaa la mid a ninka laba reer la ama ka badan la, reerka bahabda yar oo ilmaha yar haysato iyo reerka weyn oo muxuu ilmaha badan haysato, mid waxaa laga yaaba bilkeeda inuu bishi dhan noqdo lacag yaroo kooban oo 50,000 iyo wax lamid la siiyo ama ka yarba la siiyo. Midna waxay u baahan taha laga yaba dhowr boqoloo kun ay u baahata laga yaaba, soo ma? Cadaalad marka haddii aad tirahda ana cadaaladaan samaynaya, tanna waxaan siinaya 50,000, 20-ka iyo 15-ta canug haysato, tanna 50,000 ayaan siinayaa, waa simitaan waan simaya, cadaalad may noqonaysaa? Maya. Musaawaad kasta cadaalad ma aha. Idan farqiga waa in la eego simitaan iyo isku jimayn iyo cadaalad in loo sameeyo oo kala duwan yihin. Cadaaladda qof ka walba waa inaad wixii aad isaga muxuu ahaa anfaca aad siiso oo muxuu ahaa saad loogu nafaqay weyaan. Ayib, alkitaab athaani, kitaabka labaad, alradaac, waa nuugmada ama nuujinta la nuujiye, ilmaha la nuujiye iyo axkaamta ka ratimaysa ayuu kitaabkan weyaan. Nuujinta la nuujiyo axkaam badan baa soo hoosgeli, laakiin masalada hadda sheekh uu keeni doono ama axaadiista uu keeni doono Waa arrinta ku saabsan radaacada iyo nuujinta canuga la nuujiye iyo nasabka, labadaba inay muxarimaan yihiin oo dadka guurka xataa aan loo ogolayn ay qeybaha ogolaan la-aanta keenaysa ay ka mid noqon doonta in labadan qof ay wada nuugeen, amaba dadkii ay wada nuugeen ninkeedii, ninkii muxuu ilmaha caanahaas lahaa iyo wixii la midka ah iyo axkaamteeda iyo nuugmada laftirkeeda sifada ay leedahay ayaa baabkan ku saabsan yahay amaba kitaabkan uu ku saabsan yahay. Laakiin radaacada inay loo baahan yahay iyo qiimaha ay leedahay, beryahan dee hay-adihii ayaan shaqo kaleba hayninba, shaqo kaleba aan haynin. Rabbigeena qabla dalika subxana wa tacala waa tii uu caddeeyey: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Muxuu ahaa waalidka ilmahooda ha nuujisiyeena 2 sana oo kaamil ah, 2 sana radaacada kaamilka, canug inuu 2 sana nuugo, canuga 2 sano naas nuuga, caafimaadkiisa iyo lafahiisa iyo dhan walba laa shaka ilahayna wuu cadday subxana wa tacaala oo waxaa wey liman araada an yutima aradaaca, inuu nuugmadii dhabta ahayd oo kaamilka ahayd inuu taam yeesho qofka rabo waa 2 sano, waatuu rabbiga cadayna subxana wa tacaala. Qolyahan hadda muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo qolyahan ilmaha xuquuqdoodan u doodna dhahana, ayagana aad bay runtii xoog u saaraan. Marka taas aad uguma sii baahna in lasii caddeeyo, waa shay waadixa. Waxaan u gudbaynaa marka waxyaabaha ku tacalluqa taxriimka iyo taxliilka oo ku saabsan radaacada iyo nuujista. Baabun yaxrumu, waxaa xaaraan ku ah min aradaaci, nuugmada waxaa xaaraan ku ah oo ku xaaraan noqdo maa yaxrumu xaaraan ku noqdo min anasabi, nasabka ayaa xaaraan ku noqdo weeyaan. Hooye qofka tusaale ahaan, qofka inuu hooyadii guursada Ilahi subxana wa tacala wuu diiday oo Rabbi wuxuu ley subxana wa tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum. Hooyaalkaa laga bilaabay, soo qodob koowaad maaha. Hooyaalki marka waa hooyadii dhashay weyaan, hooyadii dhashay weeyaan. Laakiin hooyada nuujisay ka warran, ayadna islaanta nuujisay ayadna waa marka waa kaas, saas weyaan. Marka maadaama hooye waxay ku noqotay dhalmada, tanna hooye waxay ku noqotay nuujinta ay wax nuujisay. Marka baabun yaxrumu min aradaac, waxaa ku xaaran noqda muxuu ahaa ridaac iyo nuujinta maa yaxrumu xaaraan ku noqdo min nasabi, nasabka ku xaaran noqdo weyaan. Xadiid 1042aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Abdullahi bin Cabaas: qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal l slm fii binti Xamzata, Xamza ibni Cabdilmuddalib ibn cami nabiy sal alla alay slam, gabadha uu ninka Xamse dhalay markii guurkeeda loo bandhigay, wuxuu yidhi nabigan alai sl slam, qaala nabi, nabig wuxuu yidhi sal slm fii binti Xamzata, Xamza ibni Cabdilmuddalib gabar uu dhalay inuu nabiga guursay ayaa loo bandhigay. Wuxuu nabigeen yidhi marka alai sl slam: laa taxilu lii, ima bannaano gabadha ayada, ima bannaano, laa taxilu, ima bannaano lii aniga. Yaxrumu, waxaa xaaraan ku noqdo oo xaaraan ku ah min aradaaci, nuugmada xaggeeda, maa ayaa xaaraan noqdo, yaxrumu xaaraam noqdo min annasabi, nasabku xaaraan noqdo weeyaan. Hiya iyada bintu akhii, walaalkay gabadhiisa weeyaan, min alradaacati, nuugmada, oo aniga iyo isagaba hal hooya, hal qof ayaa wadana wada nuujisay, ayuu nabigeen yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka baabun labnu lfaxli, awrka caanihiisa ayuu baabkan u baab yahay, amaba ninka caanaha isaga galmo uu sameeyey ka samaysmay. Ninka reer buu la mubaasharooday reerkiisii, kadibna uur bay qaaday, uurka isaga ahaa canug ayaa ka dhashay, canuga isaga ahaa u dhashay, amaba uurka isagaa caano ayaa ka ratibmay. Canug amaba ha dhinto, canugii amaba ha dhinto oo amaba ha noolaado, laakiin canugii markuu qofkii haweeneyd uur noqoto, caano ayaa samaysmood Ilahay ugu tagra subxana wa tacala, khalqan u uumay risiqiisa ee halkaa Ilahay subxana wa taala geliyey. Caanaha isaga ah ninkii iska lahaa caanahaas, ninka caanaha isaga iska lahaa ayuu baabkan u baabya baabkan weeyaan, baabkan u baab yahay. Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma aabbuu noqonayaa isna? Ilan hooyadii waxaa niri hooyay noqonaysaa maadaama la nuugay. Aabbihii caanaha lahaana muxuu noqonayaa? Ma aabbuu noqonaya mise waa maya? Waa ka marka xadiidka, xadiid 1043aad, xadiidka 1043aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal slm radi allahu tacala arda qalat, waxay tiri Caaisha: ista'dana, waxaa iga fasax qaatay calaya, dushaydo inaad ii soo galo, guriga iigu soo galo waxaa iga fasax qaatay Aflaxu, ninka Aflax la yidhahdo. Aflaxaasna waa akhuu Abilqucays, ninka Abulqucays la yidhahdo walaalkii weeyaan. Abulqucaysna la yidhahdo oo hooyadii nuujisay Caaisha ninkeedii ahaa, walaal la dhashay oo iyadana marka adeer ahaan dhankaa marka laga eego u noqoni, ayaa wuxuu damcay ood fasax qaatay Inuu ummulmuminiin Caaisha radi allahu taala ardaha gurigeedii soo gala ood waxaa weyan dan uu ka lahaa iyo muxuu kale sila wuxuu rabay amaba soo dhoweyn wuxuu rabay inuu muxuu ahaa gurigii soo gala ayay damcay. Fasax uu qaatay marka bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabkii marka la soo deji kadib ayayna ahayd oo dumarkii rag in laisdhexgala la joojiyey, isdhexgalaan la joojiyey ayagoon muxuu ah xijaabneen. Faqultu waxaan laa aadanu lahu, uma idmaya, xataa astadina, ilaa aan ka fasax qaato, fiihi ay fii idkhaalihi, isaga soo gelintiisa, annabiya, nabigeena sal alla alay slam, ilaa aan ka fasax qaato. Fa ina akhaahu, walaalkii oo Abalqucays ahaa, laysa ma ahan huwa isaga ardacnii kan nuujiyey, adeerkiis walaalkiis Abulqucays ah ima nuujin aniga, walaakin warka lagu laabay ardacatnii waxay nuujisay imra'atu Abilqucays, Abilqucays haweenaydiisa ayuu nuujisay, kanna Abulqucayskaas haweenaydiisa ayay nuujisay, ay walaalo yihiin oo adeer ahaan dabcan saa dhankaasa laga eegaya marka. Fadakhala calaya anabiyu, nabiga iisoo galay sal ll slam. Faqultu lahu, waxaan u yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, ina Aflaxa, ninka Aflax la yidhaahdo, akha Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, ista'dana, wuu fasax dalbay oo inaad guriga iisoo gala ayuu fasax i weydiisay. Fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idma lahu, xataa astadinaka, ilaa aan kaa fasax qaato. Faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal ll slam: wamaa manacaki, maxaa kuu diiday, an ta'danii, inaad u idinta, camuki, waa adeerkaa? Wamaa manacaki, maxaa kuu diiday, an ta'danii, inaad u idinto, maxaa kuu diiday, camuki, ay huwa camuki, adeerkaa weeyaan, maxaa kuu diiday inaad u idinto? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, ina rajula, ninka, laysa ma ahanin huwa ardacnii ka nuuji asaga ma aha, naaska anuga isaga ma lahan, walaakin ardacatnii, waxay nuujisay, imra'ata Abilqucays, Abilqucays naagtiisa ay nuujisay. Faqala nabiy wuxuu yidhi sal slm: idani lahu, u idan. Faqala nabig wuxuu yidhi sal slm: idani lahu, u idan, fainahu isaga camuki, waa adeerka, taribat, ha dhul dhacdo, yamiinuki, midigtaada ha dhul dhacde ee adeerkaa weyaan, u idan ayuu nabig yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala Curwatu ibnu Zubayr wuxuu yidhi: falidalika, sidaa darteed, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, taquulu, mid tidhahda: xarimuu, war xaaraam yeela oo ku xaaraan yeela, min alradaacati, nuugmada, maa ku xaaraam yeela, tuxarimuuna, aad ku xaaraan yeeshaan, min annasabi, nasabka weyaan. Wixii aad nasab aad maxram ugu dhigi lahaydeen, sidoo kale nuugmadana maxram ugu dhiga ayay dhihi jirtay, radia allahu tacala anhu ardaha. Marka xadiidkan wuxuu ku cad marka waa muttafaqun caleyh in ummi lmuminiin Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha arrinka ay dhibsatay uu nabigeena ka diiday calayhi salatu salaam, uu caddeeyey ninkaas awrkaas iskala ama ninkaas iskala muxuu ahaa caanaha isa sameeyey ood Ilaahay sabab u dhigi subxaana wa tacaala, oo naagtaas firaashkiisa iyo xaaskiisa ay ahayd, caanahaasna canugaas cabbay, ay hooyo islaanta ay u noqotay, isna inuu aabbo u noqona, isaga aabbo inuu noqona keli maahane, walaalkiina inuu adeer u noqona gabadha iyada. Saas ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabun inama aradaacatu, nuugmada, min almajaacati, qofka baahi hayso nuugma aad u nuuga darteed ayaa waxaa weeyaan taxriimka radaacada muxarimka taas bay noqonaysaa ayuu imaam kala jeedaa tabwiibkan weyaan. Xadiid 1044aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal l slam radia allahu tacala anhu ardaha, Asidiiqa binti Sidiiq, ana nabiya, nabigeena sal l slam, dakhala, wuu galay, calayha, dusheeda u galay, wa cindaha, agteedana waxaa rajulunin ba ahaaday, fakaannahu waaba isagoo tagayara uu doorsamay wajha, wejigiisa. Nabigeena dhaqankiisa waxay ahaan jirta, hor u sheegnay, haddii arrin u dhibsado wejigiisa wuu isbedeli jiray. Wa kaanahu waaba isagoo kariha, nacay, dalika, arrinka asaga, ninkan ag jooga Caaisha inuu dhibsaday ayay u muuqatay marka. Fa qaalat, waxay tihi: inahu isaga akhii, walaalkay weeyaan. Walaal muxuu ku yahay? Naasuu la nuugowa. Fa qaala, wuxuu yidhi: undurna, hubsada oo iska xaqiijiya, man ikhwaanukunna, kuwa walaalihiina iska hubiya ayuu nabig yihi sala allah alay slam. Maxaa yeelay inaad walaal iskaga malaysa ama qofku ku yihahdo walaalana waa isla nuugnay oo saa lagugu soo galay dhicin wa. Nacam. Fa inamaa in kalamaan alradaacatu, nuugmada, min almajaacati, baahi darteed tan loo nuugi weyn. Qof iska weyn oo hadda muxuu ahaa 20 jir iska, haddii aad muxuu qof naas un la nuujiyey ama loo liso amaba naasba ha nuugi, si aad ku nuuge baa ku nuuge, say noqonaysaa marka? Akhi min alradaac may noqoni? Mas'aladaas waa noo imaan doontaa. Mas'ale cajaa'ib badanay ahaydoo sagaashameeyihii ay soonahan aan joogna, Sheekh Xuseen kole aad buu u xasuustaa, ay ka jiri jirtay, sagaashameeyihii ay ka jiri jirtay. Sheekh, ma dhamaatay baash? Wax ma ka dambeeyaan? Ya may waxaan sheegayaa radaacadii baabkii isaga ma xirma xirma umalayna. Baab la yaqaan uu ahaa waxaa meelahan adi wadaadada Qaar ka mid ay yaqaaneen, calayhim raxmatullah. Raggii qaar way dhinteen, Allah naxariisto. Runtii radaac alkabiirka masalada la yidhaahdo oo naagta dadka weyn in naasaha in haddii la nuujiyey maxram uu noqona, rag culimada ka mid ahoo mucaasiriinta ahaa ayaa ku tagay, calayhim raxmatullah. Way dhinteen ragga ayaga ahaa, ilahay jannadiisa subxana wa tacaala. Weliba tadbiiqan ugu dhacay oo dad walaaloobiyey walaalaha oona weynaa naqaanay. Marka calcumuum baabkaas baab hore ayuu ahaa. Masalada iyadaan asal ahaan xadiidkan soo socda ayaa loo daliishanayay. Bal aan dhegeysan intaanan gaarin xadiid kalaa ka soo horrey, laakiin insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Baabun fi lmasati walmasatayn, nuugitaan iyo laba nuugid iyo xukunkeeda siduu noqona ayuu baabkan u baab yahay. Haddii qofka hal jeer uu muxuu aha qof nuuga ama laba jeer canuga uu muxuu aha hooyo kala nuuga, xukunka muxuu noqonaya? Xadiidka 1045aad, can Caaishata waxaa la wariyey radia Allahu tacala an ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: laa tuxarimu, xaaraam kama dhigto, almasatu, hal muusasho ama hal nuugitaan, walmasataan, iyo laba nuugitaan xaaraam wax kama dhigto weyaan. Oo qofka islaan hadduu muxuu cunug ay saa u yara saarto oo hal canug saasaa yidhahdo, kadibna ama laba jeer uu saa yidhaahdo, lama dhahay hooyadiis weeyaan. Taas baabkaas baab jira ma ahan ayuu nabigeena cadayna sal slam. Baabu taxriim bikhamsi radacaatin, taxriimka iyo xaaraam yeelitaankaas shan muxuu ahaa jeer inuu qofka muxuu aha wax nuugo, markaas ayuu waxaa weeyaan maxram ku noqonaya canuga weeyaan. Xadiidka 1046aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabiy annaha Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana waxaa ahday fii ma unzila, wixii la soo dejiyey oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, 10 radacaatin, 10 nuugma, macluumaatin la yaqaano, yuxarimna, taxriim la imaadan oo xaaram yeelaan. Oo qofka hadduu 10 jeer oo caadi hoo la yaqaano nuugo, markaas ayaa waxaa weyaan qofki uu ka nuugay maxram ka noqonaya weyaan. Uma intaa kadib nusikhna, waa la nasakhay 10kii, bikhamsin macluumaatin, 7 muxuu ahaa la yaqaano ayaa lagu nasakhay. Fatuwufiya, waa la oofsaday, rasul rasulka al sl slm, wahuna iyagana fii ma ay ka mid yihiin yuqra'u la akhriyo min qur'an, qur'aan ka mid a. Waxay leedahay Umm Caaisha radi Allahu tacala ardaha, qur-aanka la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugma oo la yaqaano 10 jeer oo waxaa weeyaan inay wax xaran yeesho. Kadibna waa la nasakhay oo shan jeer ayaa lagu nasakhay ay leedahay Ummin Caaisha radi Allahu tacala ardaha. Kadibna nabigeena waa la oofsaday iyada oo qur-aanka la akhrina ka mid ahaa. Marka masalada waa masale khilaafi ah. Hadalka ay leedahay nabiga waa la oofsaday sal slam iyadoo ka mid ah wixii qur-aanka la akhrinayna, waxaa laga yaabaa inay kala jeeda dad saxaabada ka mid weli ayaga oo in la nasakhay lafdigeedii aanan ku baraarugsanayn oo weli akhrinan in nabiga aad geeriyooday, lakiin qur-aan ka mid ma hadda shaki ma lahan inay qur-aanka ka mid ahayn, saas weeyaan. Baabu radaacati alkabiir, qofka weyn oo garka laha in la nuujiye ayuu baabkan u baab yahay. Nin weyn oo garle in la nuujiye ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1047aad, can Ibni Abi Mulaykata waxaa laga wariyey, can Ilqaasim wuxuu ka wariyey, can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu tacala anha ardaaha waraxima haulaai almutaqadimiina qablaha, ana Saaliman, ninka Saalim la yidhahdo, radia Allahu tacala anhu ardaha, mawla Abi Xudayfata, Abi Xudayfa mawlihiisa ahaa uu xureeyey. Kaana wuxuu ahaaday maca Abi Xudayfata, Abi Xudayfa ayuu la jiray. Gabar inay xuraysana horaan soo marnay, isma diideyso. Kaana wuxuu ahaaday maca Abi Xudayfata, Abi Xudayfa ayuu la jiray, iyo wa ahlihi, reerkiisa, fii beytihim, gurigooda ayuu kula noolaa. Fa atat, waxaa timid, yacni wuxuu la jeedaa ibnata Suhaylin, ina Suhayl gabadhi ahayd, gabadhi ina Suhayl ahayd uu qabay Abu Xudayfa, xaaskiisa ahayd ayaa waxay u timid nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Annabiyana bay u timid. Faqaalat, waxay tihi: ina Saaliman, ninka la yidhaha Saalim, qad balaqa, wuu gaaray, marka hore wuu yaraa, maa yabluqu, wuxuu gaara, alrijaalu, ragga waxay gaaraan, waa nin qaangaara weeyaan. Wa caqala, wuu gartay, maa caqaluu, waxa ay iyagana ay garteen raggana wuu gartay weyaan, oo nin ragnimo ay soo gashay wa. Inahu isagana yadkhulu calayna, wuu noo soo galaa. Wa inii anigana adunnu, waxaan u malaynaa, ana fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa iyo qalbigiisa, min daalika, soo gelitaanka ninkaas qaangaarka uu noo soo gala, shayan wax inay muxuu ay gashay ayaan u malayna, ay tiri. Oo inaad yar dhibsana wejigiisa ka dareentaya iyo si ay tahayba. Waxaa weeyaan dumarka waa muxuugta cajaa'ib wa, raggana waa kasii cajaa'ib badan yihiin. Oo ninka wax dhibaana ragga muxuu dumarka way yaqaanaan, dumarka muxuu wixii dhibaana ragga way yaqaanaan, laakiin waa laysu qasdi mararka qaar, xumaantii dhibkii laiskugu qasdi ragga, maadaama weliba khaas dadka muddo soo wada noolaa oo 10 sano, 15 sano, 20 sano soo noolaa, waxaa laga yaabaa qofka kale markuu indhaha saa u saara wixii ku jira inu akhrisan karaa laga yaabaa. Kan kalena waa sidaas.
Iyadoo saasta haddana laysu qastaa oo caro laismarinaya ama caro wajiga laiskaga shubayaan, sax maaha. Wacaashiruuna bilmacruuf waa loo baahan yahy, laga marmo. Marka waxaan u malayn ay tiri way taqaana, waa ninkeedii dee soo wada dhaqmeenoo wixii dhiba way garan kartaa. Faqaala laha, wuxuu yidhi annabi sal slam: "Ardiciihi, nuuji." Ninka Abi Xudayfe la yihah, Saalim la yihah, "Ardiciihi, nuuji, taxrumi calayhi, aad xaaraan ka noqotid. Wayadhabi, ha ka taga, alladii kii fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa ku sugnaa ha taga weeyaan." Farajacat, way laabatay. Faqaalat, waxay tiri: "Innii aniga qad ardactu, waa nuujiyey." Say u nuujisay gabadhii? Say u nuujisay? Su-aasha taal taas waa ya kolleyba raggii sagaashameeyihii aan ku soo gaarnay halkan waxay samayn jireen, waa lasoo lisi jiray maamadii oo waxaa lagu samayn jiray koob baa lagu soo shubi jiray, kadibna ragga koobkaasaa dhowr jeer la siin jiray. Waa suuragal kolleyba mid waa yara baciid, aada u yara fogtahay in nugmada caadigaheed ay dhacdo, waa yar aragtaa laga yaabaa oo nin garla in la nuujiyo waa dhib badanta, oona muxuu weliba ajnabi ah. Marka waxaa laga yaabaa in caanihi un loo soo lisay, wallahu aclam. Alcumuum
In la liso ma banaanta?
dee taas
Soo liso nuugmadu ma inay afka keliya mise waa in la liso?
Baabkaas dhanba, baabka dhan oo hadda radaacada kabiirka oo laisku hayaaba ishkaal ahba, iyada dhanaaba ishkaal ahba. Marka kadibna waxaa wey waa laisku haya, culimada waa isku hayaan. Kadibna farajacat, way soo laabatay. Faqaalat, waxay tihi: "Innii aniga qad ardactu, nabi alla, waa nuujiyey ninka Saalim ahaa. Fadahaba, wuu ka tagay, alladii kii fii nafsi Abi Xudayfa naftiisa wuxuu ku sugnaa oo dhibka ahaana meeshuu ka baxay oo wiilka wiilkayguu noqday." Iyadoo la imaaday, radia allahu tacala anhu ardaha. Sidii ay arrinka masaladan marka waxaa weeyaan arrintan xaaladdii weli way taaganta, wiilal yaryaroo xir iyo kuwa yaroo ilma adeerlaya iyo tiim dhan ayaa muxuu dhooban guryihii, dumarkii inay dhex joogaan xoogaho dee dadka way dhibsanayaan. Ayna ma saasaa la yeeli? Maxaa lagu samaynayaa? Ya taa mas'ale kale waa, Sheekh Muuse, taas tu kale waa oo ka baxsanteena caadiga. Marka maxaa la samayn? Waa imtixaan. Jamhuur ahlicilm ma qaban masaladan. Jamhuur ahlicilmi radaac alkabiir arrin Abu Xudayfa iyo Saalim iyo bint Suhayl ku gooniyaheeda inta badan ay la aadaan weyaan. Annagana taasaa noo ronoo dhib yar. Dii kale bad waxaa lagu dhaca laga bixi kara, dhiiqa unbaa lugaha lala geli, wax walba isku yaacayaan. Marka waxaa laleeyahay waa nuuji un baa laleeyahay, waa nuuji. War maxaa inteeda dhigi walaalana nuuji nuugma ayaan walaalo ku nahay, meel aad u dhaqaaqdana xadiidkan baa lagu hankoolin. Marka baabkaas sidiisa baa dhahna yaa laga hayaa? Waxaa laga hayaa Abu Xudayfa iyo waxaa laga hayaa Saalim iyo binta Suhayl ayaa laga hayaa, iyaga unu daaya. Meel kale miyaad ku haysaan? Maya. Wabilaahi altawfiiq. Waxaadna ka garan doontaan arrinta ayada saxaabiyaadkii ummahaat almuminiin oo baabkan ayaga naga xirana oo naga joojiyi laha oo qaylinan arki doontaan. Xadiid 1048aad, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal slm, qaalat, waxay tihi: abaa, way diideen, saa'iru aswaaji nabiyi, nabiga sala allahu calayhi waali wasalam xaaskiisa intooda kale, an yudkhilna, inay soo geliyaan, calayhina qof, calayhina dushooda, axadan qof, bitilka aradaaca, nuugmadaas ayada ah inay qof gurigooda aad ku soo gala. 10 wallaahi ka bareen nag waa lagu kari waaye, mid ogolaata lawaa. Kow, abaa, way diideen, saa'iru aswaaji nabiyi, nabiga sal slm xaaskiisa intooda soo intoodii hartay ama dhammaantoodba, an yudkhilna, inay soo geliyaan, calayhina dushooda, axadan qof, bitilka radaacati, nuugmada ayada inay kusoo geliyaan. Kow, wa qulna, waxay yidhahdeen, licaaishata, Caaisha waxay ku yidhahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranay, maa naraa, uma aragno, haada kanayto ilaa ruksatan, ruksa oo arkhasaha uu rusqeeyey rasul, rasuulka uu rusqeeyey sal slam, lisaalimin, Saalim, khaasatan, gooni ahaan. Saasay yidhahdeen gabdhihii. Xadiidka isaga wuu jiraa saxwa, laakiin rukso gooni ahaaneen. Qaacido kasta waxay leedahay isna, qaacido kasta isna ay leedahay. Waad garanaysaan dharka xariirta ahaa in loo ruqseeyey Cabdiraxmaan bin Cawf oy xaka ku dhacday intay isnaamis ama cadho gashay, kadibna muxuu ahaa nabigu uu rusqeeyey sal slam, way jirtay, lakiin saxabada kale ma loo rusqeyn. Marka waxyaaba khaas ah oo noocaas ah amaba qaarkood dee markay khaas loogu ruqseeya dararka haddii uu jira hasii gudba ama aad sii gudba waa baab kale, laakiin saasay saxaabiyaadkii daliishadeen. Maa naraa, ma aragna, haada arrinkan ilaa ruksatan, ruksa oo arkhasaha uu rusqay rasul sal slm lisaalimin, Saalim, khaasatan, gooniyahaan. Famaa huwa mu ahaanin bidaakhilin mid soo gala, famaa huwa muusan ahaanin bidaakhilin mid soo gala calaynaa dushanaga axadun qof bi haadihi radaaca, nuugmadan. Haba ka yaabin qof nuugmadan qof weyn la nuujiye inaad nogala soo gala, ha sugin.
Walaa raa'iina, mid indhana saara oo na arkana oo annaga na eegana ma noqonay, xaaraanay ka tahy. Halkaasay ka istaageen saxaabiyaadkii radia allahu canhu. Marka qofkii ay ku taagneed ay ku hankoolsaneyd saxaabiyaadka marka meesha ay mareen arka waa xaasaska nabigeena alayh slat slam. Waxay yidhahan baabkaas Xudayfe iyo Abu Xudayfe iyo Saalim iyo waxaa weeyaan Suhayle iyo bint Suhayle iyo ummadaas hay gooni u ahayd, annaga shuqul kuma lihin. Baabun shahaadat lmurdica, gabadha wax nuujisay shahaadadii markhaatida ay bixiso ayuu baabkan u baabyo weyaan. Waa xadiidka u dambey insha Allahu tacala, 1400 1049 xadiidka ah. Can Cuqbata ibn Xaaris waxaa laga wariyey raximah llah annahu isaga tazawaja, wuxuu guursaday ibnatan, gabar ayuu guursaday oo liabi Ihaabin, Abi Ihaab, nacam, cafwan. Can Cuqbata ibni Xaaris waxaa laga wariyey radia allahu tacala an arda saxaabigaas annahu isaga tazawaja, wuxuu guursaday ibnatan, gabar oo liabi Ihaab bintu Casiizin, ninka Abi Ihaab la yidhahdo oo ina Casiiz ahaa gabar u dhalay ayuu ninkaas guursaday. Cuqba ibnu Xaaris ayaa guursanaya gabadhaas Abi Ihaab uu dhalay. Faatat waxaa u timid ninka la yidhahda Cuqba imra'atun, haweeney. Faqaalat, waxay tihi: "Qad ardactuki, waan ku nuujiyey." Qad ardactu, waan nuujiyey dhah, cafwan, Cuqbata, Cuqba ayaa nuujiyey, iyo walatii gabadhii tazawaja uu guursaday oo Abi Ihaab uu dhalay, labadaba anaa isla nuujiyey, saasay ku tiri. Fa qaala, wuxuu ku laha iyada Cuqbat, wuxuu ku yidhi: "Maa aclamu, aniga ma ogsooni, annaki adiga ardactiinii, inaad i nuujisay, walaa akhbartiinii, imaadan sheegin. Ima inaad nuujisan ani waxba kama ogi, imaadan sheegin, hawl ii taalla marka ma ahan." Wuu isxasili waayey. Kadibna fa arsala, wuxuu diray ilaa aali Abi Ihaab, Abi Ihaabkii gabadha uu ka qabay xididkii ahaa ayuu adeeg u diray, yasalhum, isagoo weydiina arrinka asaga ah oo gabadhaas haweenaydaas noocaas oo noocaasa inay anigii gabadhiina na nuujisay ay sheeganaysaa, maxaad kala socotaan? Faqaalo, waxay yidhahdeen: "Maa calimnaa, ma ogsoonin, ardacat, inay nuujisay, saaxibatana, gabadhaas ayada inay gabadhan anaga gabadhanaga inay nuujisay, saaxibatana yani bintana weyaan, gabadhnaga inay nuujisay annaga waxba kalama soconno, mana ogsoonin. Maa calimnaa, ma ogin oo wax kalama soconno, ardacat, inay nuujisay, saaxibatana, gabadhanaga." Farakiba, markaasuu ninka u fuulay ood gaadiid u qaatay, meel kale ayuu ku noolaaya, ila nabi, nabiga ayuu muxuu ahaa gaadiid u qaatay, bilmadiinati, Madiina. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey nabiga u weydiiyey alayh slat slam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam, faqala rasul wuxu yiri sal slm: "Kayfa, sideebaad taciishu macaha?" Ayaa meesha ka maqan amaba meesha ku idmaaran weyn. Kayfa, sideebaad, wa kayfa albaqaa, seed ula noolaanaysa oo la joogaysaa? Waqad qiila, iyadoo warka asaga la sheegay oo la yidhi gabar lagu yidhi anaa muxuu tiri anaa idin nuujiyey, oo hooyadiinba haddii ay timid oy tiri anaa idin nuujiyey, wada joog iyo isqabitaan iyo xaggoo meesha oo layaa weyaan. Fafaaraqaha, kadibnu iskaga tagay. Wanakaxat, waxay guursatay, zawjan, nin, hayrahu, isagaanan ahayn. Marka shahaadada dumarka wixii ku saabsan inay wax nuujiyeen in la aqbala ayuu xadiidkan daliil u yahay. Hada wallahu aclam, wsal allah wslam abdi rasuli Mustafa.